Mudaharaad rabshado wata ayaa xalay ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kaas oo lagaga soo horjeeday go'aan ay xukuumadda Somaliland ku ogolaatay in lagu qabto xaflad lagu soo bandhigayo buug cusub oo ka hadlaya xeerka Ciisaha. Go'aankan ayaa ka careysiiyey qaybo ka mid ah bulshada Awdal, kuwaas oo isku arkaa in buuggan uu soo dedejin karo xiisado bulsho iyo kuwo siyaasadeed. Dadweyne aada u tiro badan ayaa waddooyinka Boorama isugu soo baxay, iyaga oo gubay taayaro islamarkaana xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah. Mudaharaadka wuxuu isu bedelay rabshado, waxaana dhacay iska horimaad u dhexeeyey dadkii banaanbaxayay iyo ciidamada booliiska oo adeegsanayay sunta dadka ka ilmaysiisa si ay mudaharaadyada u joojiyaan. Dr Sahal Axmed, agaasimaha cisbitaalka Boorama, ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay rabshadaha, halka ilaa iyo 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo qaarkood xaaladoodu ay weli culus tahay. Sidoo kale qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee Boorama ayaa burbur uu ka soo gaaray mudaharaadyada, waxaana la sheegay in xarunta bangiga dhexe ee gobolka ay waxyeelo soo gaartay. Maamulka gobolka Awdal iyo laamaha ammaanka ayaa ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin xaaladda, iyadoo magaalada ay weli ka jirto xiisad kacsan, dadkuna ay ka cabsi qabaan in rabshadaha ay sii socdaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.